Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan nabdoon saaxiibayaal, kusoo dhawaada war dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay Kalabeer, islamarkaana sheegtay inay guddi u magacaabayso. Xukuumadda Soomaaliya ayaa saacado ka hor ka hadashay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Kalabayr ee gobolka Hiiraan, kaasi oo uu ku geeriyooday taliyihii qeybta booliiska gobolka Hiiraan, Gaashaanle Dhexe Maxamed Macow Xalane. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdinaasir Saciid Muuse, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka xun tahay dagaalkii ka dhacay duleedka Beledweyn, isaga oo ka tacsiyeeyey dilkii taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenku in dowladda Soomaaliya ay guddi u magacaabayso shaqaaqadaasi, islamarkaana baaritaan dhaba ay ku sameynayaan wixii sababay dagaalkii ka dhacay deegaanka Kalabayr. Wasaaradda amniga gudaha waxa ay magacaabaysaa guddi ka warbixiya shaqaaqadii ka dhacday duleedka Beledweyn iyo ciddii arrintaasi ku lug lahayd. Waxaan rajaynaynaa in guddigaasi markii la magacaabo in si dhaqsi leh ay u shaqo bilaabi doonaan, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga. Mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle ayuu ugu baaqay inaysan ka qaybgelin wax qalqalgelin kara amniga iyo wax dhibaato u keeni karo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegayaa inuu salka ku hayay xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, balse uu diiday in xilkaasi uu aqbalo in laga qaaday. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa tacsiyad u diray dhammaan ehelkii iyo qarabadii uu ka baxay taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Waxa uu Alle ugu baryay jannadii Fardowse inuu ka waraabiyo marxuumka. Dhanka kale, waxa uu baaq u diray dhammaan odayaasha, waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan in ay u istaagaan ammaanka guud ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa shacabka Hiiraan iyo dhammaan bulshada Hirshabeelle ku baraarujiyey in gacmaha ay isqabsadaan, islamarkaana ay ka fogaadaan wax weliba ee keeni karo khilaaf sokeeye. Waxa uu amar ku bixiyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha in lasoo qabto kuwii ka dambeeyey dilkii taliyaha qeybta booliiska, marxuum Korneyl Maxamed Macow, Allaha u naxariiste. Danbiilo dilay sarkaal noo wada muhiima waxa ay dowladda Hirshabeelle ballan qaadaysaa in lala tiigsan doono garsoor cadaalad ah, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi xalay lagu dilay afar ruux oo ka mid ahaa dadkii deegaanka. Falka lagu dilay dadkaasi ayay xalay waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dhiin Waris oo ku dhow duleedka magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in afartan ruux ee la dilay ay ahaayeen kuwa ka shaqaynayay xarun malabka shinnida lagu maalo oo ku taalla deegaanka Dhiin Waris, islamarkaana la sheegayay in loo dilay arrimo la xiriira aano qabiil. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dadkaasi ay kasoo jeedaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo warkaasi aan weli si rasmi ah loo xaqiijinin. Wariyaha ugu soo warama Som News TV gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay in dadka la dilay meydkooda loo soo qaaday dhanka Dhuusamareeb. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka Galmudug oo ay uga hadlayaan dhacdadii lagu dilay afartan ruux, taas oo ka dhacday deegaanka Dhiin Waris oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb. Ballanqaadkaasi ayaa lagu muujiyey hadal qoraal ah oo si wada jir ah looga soo saaray kulan shalay Muqdisho ay ku yeesheen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, taliyaha howlgallada militariga Mareykanka ka jooga qaaradda Afrika ee AFRICOM, Genaraal Thomas, iyo danjiraha Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Taliyaha AFRICOM iyo danjiraha Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa waxay ballan qaadeen inay xoojin doonaan howlgallada ammaanka ee lagu taageerayo.
Deganaanshiyaha Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in taageerada ay ka geysanayaan ammaanka Soomaaliya inay qeyb muhiim ka tahay dadaalka Maraykanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed lagala shaqeynayo ammaanka iyo nabadgelyada dalkooda. Waxa uu intaasi ku daran in deganaanshiyaha iyo nabadda Soomaaliya ay micnaheedu tahay deganaanshiyaha dheeriga ah ee mandiqada Geeska Afrika iyo in dadka Soomaaliyeed ay awoodaan in diiradda ay saaraan dhismaha mustaqbal barwaaqo leh. Waa sida uu isaga hadalka u dhigay. Boqolaal askar oo Maraykan ah ayaa ku sugan saldhigyada ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, waxa ayna fuliyaan howlgallo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa howlgalka AMISOM ay ka taageeraan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, kaas oo bilowday sanadkii 2007-dii. Beel ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay eedeymo u jeediyeen maamulka degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Mid ka mid a beelaha dega deegaanada Gumarow, Caloolweyn, Boostacaar, Halagumare, Ceelow iyo tuulooyin kale oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa cabasho ka muujiyey maamulka degmada Warshiikh, waxaana ay ku eedeeyeen in aysan ka helin xuquuqdii ay ku lahaayeen. Maxamuud Xuseen Gudbaye oo ka mid a baarlamaanka Hirshabelle kana soo jeeda deegaanadaasi, wasiiru dowlaha wasaaradda dib u heshiisiinta Maxamuud Maxamed Sane iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ah kulanka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka beesha oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo ku lahaa deegaanadaasi ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin in xaqooda la duudsiiyo. Xuseen Cali Nuur iyo Wehliye Cambuurey oo ka mid ah waxgaradka beesha ayaa ka hadlay kulanka, waxaana ay sheegeen in beeshu in badan ay aamustay, isla markaana wixii maanta ka dambeeya ay qaadi doonto tallaabada kaga aadan.
Meeshaan degmaa ka jirta, degmadan aniga laygagama horreyn. 4 sano anoo guddoomiye beeleed ka ah, iyadoo beel ah aad degmo loo magacaabay. Maxamed Siyaad Barre u magacaabay. Maxamed Siyaad Barre u magacaabay. Inta ka dambaysa waxaa ka tali jiray nimanka la yidhaaho walaalahayna ah oo beesha Celi Cumara. Muddo waxaa jooga nin la yidhaha Cabdiraxmaan. Iminkaas waan isku wadi celiya mantaan. Rag kalaa ka beddelay kadib, raggii ka beddelay waa kala reebeen, celiyey naqdeen. Muraadkayna waa ka weynay. Hay-ad hadday timiday, baabuuray ay shaqaalaysay, wax nagalama siin. Daday shaqaalaysay, wax nagalama siin. Ceelalaa la qoday, kuwa riigahaa la qoday, kuwa gacan ku qodashaahaa la qolay, kuwa qodnaa matooro la saaray, waxba kuma lihin. Dhibaatadaas adligeyr isbitaallaa meel kastaba laga dhisay, annagu waxba kuma lihin. Rag yar oo famil ah oo Celi Cumar ah ina showreen, ay waxooda qaybsadeen, ayse alxamdulilaahi rabbilcaalamiin say rabaan ay ka yeesheen. Sidaas awgeedaan idiin wacnay. Waxaan rabnaa inaan na kaalmaysiin oo arrintaas wax ka qabatiin, oo arrintaas wax ka qabatiin, meesha ay mudneedna aad naga gaarsiisiin. Saasaa idinkugu yeerinay.
Walaalahayn ada eebbowyaalay ahaayeen, eebbowyaala waa aqaani waayeen. Degmadaasna haddii meesha noo qabatoo noogu tilmaamo ma dhoweyn. Dhibaato ayaka iyo ku haayeen halahan soo gaarta, isku aadahaa ka timid mugga inaan isku aadnay tegaysaa. Waxaan ku haysanana ma jiraan. Mugga reedegaa ka dhacday, inaan reedegnay joogtaa. Waxaa noo kaalmey kartiin, noo kaalmee. Culumo asalba guri culumay ahayd, guri culumon murun ma yaal. Unuka meel manaan ishelaynana, meel haddaan dayanoon iskula tashanno, asalba kalma meel tagno walaalkan waaye.
Xildhibaan Maxamuud Xuseen Gudbay oo ka mid a baarlamaanka Hirshabelle islamarkaana ku sugnaa goobta ayaa sheegay inuu u gudbi doono tabashada beesha madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle.
Inaan idinka gaarsiiyo insha Allahu tacaalaa cabashada aad soo gudbiseen oo ah degmadii aa horay ugu tirsaneedeen oo haddana ka taagan tihiin annaga degmadaasi nama anfacdo ee degmaha naloo sameeyo dowladda Hirshabeelle, inaan idinka gaarsiiyo sababaha jira awgood sida ay soo gudbiseen. Haddii aan qaldanahay waxa aad qoraalkaa ii dhiibteen, waxaad ii sheegteen dhammaan hay-adaha UN-ka oo caawiyo degmooyinka gobollada Soomaaliya, gaar ahaan degmada Warshiikh. Waxaad ii sheegteen hay-adaha ka howlgalo Inay yihiin hay'ada dad qaasa ku shaqaysto una shaqeeyo. Waxaad ii sheegteen hay'adaha ka howlgalo inay yihiin ilaa iyo 10 hay'adood oo kala ah Sharda, Sareelba, DDG, Weko, Qadar, maxaa la yidhaahdaa, Samsam, DRC, ICRC. Intaasoo hay'adood inay yihiin waxa shacabkaynay oo degmadan deggan isku dirow haayo kana wado, maxaa la yidhaahdaa, iska hor imaadkan in degmadii dhammeed laga kala guuro. Sidaas ay soo gudbiseen saa malay haayo. Ma saxa mise waa been? Waxaa ii sheegteen inaysan idinkaaga kiraysnayn wax baabuura. Waxaa ii sheegteen inaynu hal qofoo shaqaalaa kula haynina. Waxaa ii sheegteen inaana deegaanada beelahaan aad ka soo jeediin inaana hal ceel laga qodin. Waxaa sheegteen inaana hal iskuul laga samaynin. Waxaa ii sheegteen inaan goob caafimaad laga samaynin. Waxaa ii sheegteen inaan waraa la qodow hayaa, warahaas aadan waxba ku qabina. Ma intaas ma beenaa mise waa run?
Degmada Cadalle ayaa waxa ay kasoo kabanaysaa dhinacyo kala duwan, waxaana laga dhagax dhigay laba mashruuc oo muhiim u ah bulshada ku dhaqan magaaladaasi, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Xasan Kaahiye.
Degmada Cadalle waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ee kasoo kabanaya dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa in muddo ah ku taamayay mar uun inay heli doonaan barnaamijyo lagu horumarinayo adeegyada ay u baahan yihiin bulshada. Haddaba munaasabad lagu dhagax dhigaya laba mashruuc oo muhiim u ah bulshada ku dhaqan degmada Cadalle ayaa lagu qabtay xarunta degmadaas, waxaana kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka socotay Hirshabeelle oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo madax kale oo matalaysay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Mashaariicdan horumarineed ee laga dhagax dhigay degmada Cadalle ayaa waxa ay kala yihiin dugsi hoose, dhexe, sare oo ay wax ku baran doonaan carruurta degmadaas, kaa oo qayb ka ah dadaal kala doonayo in lagu horumariyo waxbarashada. Sidoo kale waxaa la dhagax dhigay guriga hooyooyinka ee degmada Cadalle, maadaama haweenka lafdhabar ay u yihiin bulshada, waana sababta keentay in dhismahaas laga hirgeliyo degmada Cadalle. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xeefow, ayaa sheegtay inay ku faraxsan yihiin mashaariicda laga hirgeliyey degmada Cadalle.
Maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan kasoo qayb gala dhagaxdhigga xarunta hooyooyinka iyo dhagaxdhigga iskuulka waxbarashada. Waxaan leeyahay horta reer Cadale, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad hesheen hooyooyinka, waxaad hesheen xarun hooyooyin. Waxaa idiin rajeynayaa xarun hooyooyin waa hesheen, xarun dhalinyarana inaad heshaan, degmooyinka kalena ay helaan. Waan idiin hambaleynayaa. Maxay tolo maanta ana farxada ii tahay anigoo Cadala joogo oo barnaamijkan kasoo qayb galay. Waadna ku mahadsantihiin, annagana waa idinku faraxsannahay. Insha Allah mar kale inaan kusoo laabano dhagax dhigga dhalinyarada iyo howlo kalena waa rajeynaya insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Shitaawi, ayaa xusay in bulshada ku dhaqan degmada Cadalle ay heli doonaan xarumo muhiim u ah hooyooyinka, dhalinyarada iyo carruurta ku nool degmadaas.
Reer Cadalana waxay nasiib u yeesheen inay maanta helaan. Adduunka waxaa ugu dara haweenka. Meeshay haweenka ku shir lahayn amba hoolka haweenka haddii la sameeyena, waxaa ku xigi doona waxyaaba badan oo aad iyo aad u fiican. Waxaan rabaa horta inaan maanta ugu mahad celiyo wixii loogu soo deeqay inay haweenkeena reer Cadale meel u dhisan. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa reer Cadale, degmada Cadale degmadii ugu badneed oo mashruucyada ugu badneed hesho waayey, waxayna ku heshay ismaqalka iyo wanaagga iyo nabadgelyada haysatee. Waxaan rabaa inaad kusii dadaashiin nabadgelyadiina iyo ismaqalkiina.
Xildhibaan Cali Saciid Sheekh Maxamed oo qayb ka ah xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle oo munaasabada goobjoog ahaa ayaa qaba aragti ah in la hormariyo degmada Cadalle, maadaama ay ku nool yihiin dad uu ku tilmaamay inay yihiin dad nabadda jecel.
Waa degmo nabadeed, waa degmo colaadda nacab, laakiin nabadda soo dhoweyso, ilbaxnimada soo dhoweyso, waxbarashada aqoonta soo dhoweyso. Sacaadatu wasiir, runtii waxaa maanta farxad noo ah daafurka aan jecelnahay inaad mataqaana noo daafurto labadaas xarumood iyo xarumo kale oo insha Allahu tacaala mar dhow mataqaanaa ka bilaaban doono.
Waa daafurka u horreeyey, laakiin intaas kaliya aama doonto, ilaa dhowr iyo 30 xarumood oo degmada Cadale loo daafuraya dhici doonto insha Allah.
Bulshada ku dhaqan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa u riyaaqay mashaariicda laga hirgelinayo degmada ay ku nool yihiin. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib kulamo wadatashi ah oo kol hore ay yeesheen maamulka iyo waxgaradka deegaankaas, taa oo ay ku soo gudbiyeen dadka deegaanka sida ay u kala muhiimsan yihiin waxyaabaha lagama maarmaanka u ah bulshada ku nool degmadaas. Hirshabelle oo kaashanaysa deeq-bixiyaasha ayaana dalabka ka soo jawaabtay.
Horta intii noo keentay amba na soo xusuusatay amba madaxdayna, horta Allah cafiyo oo baahidayna ogaatay unaan sheeganay. Horta Ilaahay Allah la qabto, khayrna Allah siiyo. Sida u dhaqsimo badanan wax kastaan rabna inay noo samaysaan jecelnahay, weli noo dhiman tahay, si fiican noogu dhammaystirto.
Mashruucan wax weyn ayuu ii qabtay, wax weyn ayuuna iga tari doonaa. Hamigeygina waa siyaaday, waa laba jibaaray. 1986ka 19 sanadkan 19ka waxaan u arkaa sanad barwaaqo oo hiigsi leh oo farxad ii muujiyey, maadaama dugsigayga lasoo nooleeyey, dib loo soo nooleeyey, nolol cusub ayaan dareemaya.
Gudoomiyaha degmada Cadale Muuse Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey baahida ay u qabaan dadka degmada in laga fuliyo mashaariic horumarineed.
Reer Cadale Bishaaro, waxaa ku guulaysateen brogaraamo fara badan, kuwii ugu horreeyna hadda inaad aragtiin aan rajaynayna insha Allah. Madaxdeenna idin cadcadayn doonta si faahfaahsan bal haddii la eedmo. Waxaanse idiin sii hordhacayaa, bal waa guulaysateen ku haystaan haddii la eedmo. Intaan waddada inay idiin timaado wax idiin keento wax fiican waaye. Annaga ma kasban, laakiin Ilaah naga siiye. Hadda inaan kuwa kala kasbanno ku dadaalno insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska ee Hirshabelle Cabdiraxmaan Cabdi Iidow ayaa xusay in dadka ku nool degmada Cadale ay yihiin dad ilbax ah, loona baahan yahay in degmadaas laga hirgeliyo mashaariic dhaxal gala.
Cadalay ma nabadba? Waa soo jirmaadlee, ma nabadba? Jannadii adduunkaayo ma nabadba? Jawharadii adduunkaayo ma nabadba? Soomaalidu waxay dhahaan wadajireen laba gacmood wax ku gooyaan. Marka horta midnimadaana sii muujiya. Wax allaala wixii niila dhisana waxaa xoogga saartaan in wixii niila dhisana aad gacanta ku sii haysataan ood ka soo qaadaan wixii wax adinka aad leedihiin aad ka soo qaadaan. Annagana ka wasaarad ahaan howlaha guud iyo guriyinta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaan xoogga saari doonaa biillaahi alkariim.
Webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaado ka sameeyey deegaano ku xayran degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warbixinta warkan uu kusoo diray waryaheena Cali Taliya Cabdi.
Biyaha horta waa horta sida hadda aad arki weyso iyo dhibaatada ay hagta soo marsiiyeen dadka naga xageeyey oo ilaa iyo mari rey tuulada la yidhaahay ka soo baxeen ilaa halahan oo martaqaana meelba meelaa lagu xiraayey.
Waa mid ka mid ah odayaasha tuulada Libiga ee ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar oo ka waramaya saameynta fatahaadda webiga Shabeelle uu ku yeeshay qaar ka tirsan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar. Halkan waa wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Mahadaay. Sida aad arkaysaan, waxaa saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Saalax Ibraahim oo ah guddoomiyaha tuulada Libiga ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa saameynta fatahaadda webiga Shabeelle iyo khasaaraha uu geystay.
Biyaha horta waa horta sida hadda aad arki weyso iyo dhibaatada ay hagta soo marsiiyeen dadka naga xageeyey oo ilaa iyo mari rey tuulada la yidhaahay ka soo baxeen ilaa halahan oo martaqaana meelba meelaa lagu xiraayey, waa soo goosanayeen. Haddana keliga aad taaganta waxaa la yidhahdaa keliga asluubta oo maaragtay adabta tuulada Libiga ku dhow. Asagaan hadda tabar moodna inaan ku celinno, meelaha kale waa ku celi weynay oo xoogaa buurkoodaa yaray kana asdaan xoogaa amaad kaashatiin. Sidaasaa meelba meeshay ka daran taha loona ka saaro weynaa. Sidaas aad arkayso oo biyaha hadda u kor taagannahay ayaa mataqaana hadda dhibaatadoora iyo wax balbay soo sameeyeen ba hadda meeshaasaan ka taagna. Maya, shalay odacali aa yimiday, waxuuna yidhi biyaha un ha lagu dadaalo si dibna nooguma soo noqon. Xalay waan ku dhafarnay ilaa shalay iyo daraad waana kor taagannahay. Cawdiina kama tagno, haddii aad ka tagto waxawaaye wixii aad samaysay beriga ka halaabayo.
Marka sidaasaan maa u taagannahay, habeen maalinaan u taagannahay. Wax hadda adiga amba loor nagu kaalmeeya amba lacag nagu kaalmeeyna ma arka. Waxaa dhici kara inay xaafadda tuulada Libiga laga barakaco. Hadda biyaha hadda inta ka baxaan ay meeshaan hadda ee goosta aad taagan tahay waa waxay 10 daqiiqo u socey tuulada Libiga. Wixii hadda ku jiro, wixii ka baxay ma ogmaan, waxa hadda ku jirana ka bixi kari maayo haddii meesha ay hadda ka baxaan, ay hadda ay ku xiran yihiin biyaha. Marka sidaasaa u dadaalo weynaa sida wax sii bixi kara ay sii baxaan, wixii hadda maaragtay oo joogana ay xoolaha iyo maaragtay si ay hadhowta looga gaarsiin karo aan saas ugu dadaalno intii ay dadka oo sii baxaan. Hadda marka halahanaan ku celceliyo weynaa, haddii ay meesha inaga tabarbaysana waa un kulley wixii Ilaahay keeno waa alxamdulillah shukri waay.
Webiga Shabeelle ee mara gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa sanad walba waxa uu saameeyaa fatahaad kaa oo uu saameyn ku yeesho dadka iyo dunyada ku dhaqan halka uu fatahaadda ka sameeyay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in mararka qaar webiga Shabeelle uu sameeyo biyo go', taasina sababta in waraab loo waayo beerihii dalagyada ay ku yaaleen iyo sidoo kale xoolihii intaba. Haddaba aynu eegno qaar ka mid ah dareewalada kaxeeya gaadiidka ee mara wadadan oo ka hadlaya saameynta fatahaadda ay u geysteen wadadani.
Wallaahi dhibaato weyn oo aad iyo aada lagu qabaa, dhib weyna lagu qabaa, sababtoo waa ujeedaa waxaan taagannahay magaaladii afkeedaan joognaa, waa tuuladii yareedo Libiga la dhahayay ilaa iyo Xaanshoole intuu dhexayso wax baabuur haba yaraatee mari kara ma jiro. Si saxariir ayaa ku maraysaa. Markaad maraysid waxaad ku talagelaysaa khayr iyo khasaare labadaba, sababtoo waxaad arkaysaa waxaan biyo ceegaa waa arkaysaa ilaa iyo waxay ishaayaan Xaanshooley jiiradii ishaayaan ka soka oo eelaboorka intuu dhoweed oo Xaanshooley jiirada.
Dhanka kale, mid ka mid ah beeralayda gobolka ayaa ka hadlaya saameynta beeraha uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle.
Raxiim beriga aad fasahaadka laga soo gaaray beeraha iyo oo maahna beriga alxamdulilah Ilaahay kuma darana cariiri aa ka jiro oo Ilaahay kuma darana beerihii libiga iyo yaahay iyo beerihii oo biyaha halis aan u nahay oo biyihii fasahaad ay yihiin oo Ilaahay xaggiisa ka wada yimideen. Ilaahay kuma darnaaday wixii beero oo naga wada go'een. Ilaahay dadka walaalahayna oo kulli meeshaan beriga ayaa marka waa lagu dhafray, waa lagu noogay. Biyaha waxaa ka soo baxeen maxay ahayd Xaanshooley ay biyaha aa lagu xiraayay.
Waxaa xusid mudan in sanadkii 2013-kii fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle uu sababay in waddooyinka qaar ee gobolkani ay ka shaqaynayeen dooman.
Guud ahaan ikhyaaray, warkii waan egeynta. Warkan warxiga intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.